Masaajidka Arraxma ee magaalada Boosaaso waxaa habeennimadii xalay ahayd lagu soo gabagabeeyey khatimka kitaabka Alminhaaj oo ay ka faa'iidaysanayeen 37 dhalinyaro ah oo uu ku jiray mid ka mid a isimada dhaqanka oo lagu magacaabo Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, isagoona ka mid ah isimada dhaqanka. Waxaana ay baranayeen muddo 3 sana ah kitaabkaasi, iyadoo masjidkaasi uu si joogta uga akhrinayay Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culamaauddiinka Puntland. Xafladda lagu soo gabagabeynayey khatimka kitaabadaasi ugu horreeyey kitaabka Safiinatu Salaad, islamarkaana ugu dambeeyey Alminhaajka, isagoona isku noqonaya sagaal kitaab, ayaa waxaa ka qayb galay culamaauddiinka Puntland, isimada, ganacsato iyo weliba martisharaf kale oo lagu casumay, iyadoo sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid a dadka ku xirnaa kitaabkaasi oo kala socday baraha Facebookyada iyo weliba bannaanka masaajidka. Ugu horeyn waa kuwana qaar ka mid a culamaauddiinka Puntland oo u mahadcelinaya Sheekh Cabdixayi oo muddo dheer kitaabkani soo akhrinayay, islamarkaana soo saaray dhalinyaro kala duwan oo bartay kitaabadaasi.
Allahu tacaala, waxaa la rabaa cilmiga dhuuxa weeye in lagu dadaalo baa fiqiga loo baahan yahay oo la barto oo lagu dadaalo. Waa dhuuxi, hawo maahan, ogaada, hawo maaha, waa biladilla. Marka baaraka Allah fiikum, sheekhana cimrigiisa Allah dheereeyo, jazaahu Allahu khayran.
Kitaabkan waa kitaab badan fiqiga ah oo kitaabkan haddeer la yidhahdo Najmu Haajka dhammaaday ee Dumeyrigu waa kutubtii ugu waaweyneed, ugu casrirsanayd ee Shaaficiyada. Saad aragteen, fiqigii iyo xadiistii iyo qur-aankii iyo kulli waa tafsiireen.
Sheekhana waanu ducaynaynaa, jazaahu Allahu khayran, cimrigiisa Allaha barakeeyo, cilmigiisana naafic Allaha ka dhiga, Ilaahay wuuba ka dhigay, Allaha ziyaadiyo.
Ismada dhaqanka ugu horreeyey Ogaas Xasan Ogaas Yaasiin, Beeldaaje Cali Faarax iyo Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo kitaabkaasi dhammaystay ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen in looga baahan yahay in dhallinyaradu ay bartaan kitaabada Alle, waxayna Alle uga baryeen in jannadii Fardowso uu geeyo Sheekh Cabdixayi oo muddo ku dhow 30 sano kitaabadani akhrinayay.
Marka sheekha waxaan leenahay, sheekhow, hawshaa qabatay Ilaahay ha ka ajarsiiyo adduun iyo aakhiraba, adduun iyo aakhiraba ha ka ajarsiiyo. Dhalinyarada waxbaratayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kuwa maaragtay anfaca wixii ay barteen, maaragtay kutubtaas ay barteen. Waxaa la sagaal miya, sagaal kitaab ayay barteen.
Khaashahaan shiikha waxaan Ilaahay ku baryayna in cimrigiisa dheerayo oo Ilaahay barakeeyo oo awlaaddiisana Ilaahay sidii uu Nebi Sakariye Ilaahay ka baryayay oo Yaxyo loo siinayay, oo ah in ay cid ka dhaxasha diinta Islaamka inuu siiyo. Ma uma doonin wiil baan u boholyoobaya, uma dooneyne. Sida diintu sheegayso, wuxuu u boholyoobayay cid ka dhaxasha diinta Islaamka oo gudbisa.
Waxa weeye kitaabkan aniga wax badan baa iga soo maray. Saddexdaas sano waxaan ku dadaalayay inaan mar kastaba joogo oo aan ahaado xalqada qayb ka ahaado. Kitaabku markii hore ma uusan lahayn live, macnaha live in laga tabiyo oo live laga daawado. Marka waxaa ku khasban tahay marka inaad xalqadii aad fadhiisatid. Marka safarada qaybtu markay kaa maqan yihiin, aad safar gashid oo kale ama hawl kugu timaado, ardadii inay maaragtay kuu duubaan ay kuu soo direen bay noqonaysaa. Laakiin hadda Ilaahay baa mahadda iska leho, waxaan kala socdaa liveka oo intii ugu dambaysay kitaabka liveka kala soconnay. Sheikhu markuu yimaado gurigaada adoo jiifa baad ka daawanaysay kitaabka inta ka socday gabagabada ka gabagaboobay iyo kitaabka waxa weeye Tanwiir Masaalik, masaajidka Salmaan Al-Faarisi.
Sheekh Cabdixayi oo xafladani gabagabadii soo xiray waxa uu mahad celiyey qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu Alle uga baryey in xanuunka coronavirus uu Alle ka dulqaado ummadda muslimiinta ah.
اللهم اجعل هذا الوطن آمنا مطمئنا متمسكا بكتابك وبسنة نبيك المطهرة. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم. اللهم ألف بين قلوب أهل الصومال وأصلح ذات بينهم واجعلهم متمسكين بكتابك وبسنة نبيك المطهرة. اللهم ألف بينهم واجعل بينهم دولة عادلة تقيك دينك ووطنك وعبادك يا أرحم الراحمين. Waddanadana Ilaahu ka xafid. Ummadda uu hayo gaal iyo muslima meesha joogaanba Ilaah ka dulqaad. Kuwa uunan haynina Ilaahu ka xafid. Gaar ahaan Ilaahu beledkanaga iyo magaaladanaga iyo waddankanaga Ilaahu ka xafid. يا حفيظ يا سلام، سلمنا من آفات الدارين، سلمنا من كورونا فيروس ومن سيء الأسقام ومن الجنون والجذام والبرص. Ilaahay aynu barino, qur-aanka ha la aqriyo, guryaha lagu aqriyo, masaajidda ha lagu aqriyo. Ilaahay baryadiisa lagu badbaadaa. Fafiruu ila Allah. Yaynaan gaalada hadalkeeda uun qaadanin oo uun kala fogaada keliyeeta yaynaan ku dhegine.
Ilaahay baryadiisaa muuminka awoodu ah. Aan Qur-aanka aqrisano, aan Ilaahay barino. Ruux walbaa markaad salaatuleylka tukan iyo markaad gaar tahay iyo salaadaha dabadooda iyo mar walba u ducee waddanka iyo dalka iyo magaalada iyo dadkaba u ducee.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.